Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayn ayaa waxaa ka mid ah Uganda meeshii ahayd war la yaab laha ka yimid. Waxay ciidan u dirayaan Gaza, ciidankaasi oo garab siinaya Yahuudda. Wadamo waaweyn oo reer galbeeda iska diiday inay ciidan u diraan Gaza. Laakiin sheeko kaloo la yaab leh ayaa sheekadan ku hoos jirta. Nin askari ahaa laakiin qori aanan wadanin oo howlo kale ka shaqaynayo, ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga la shaqaynaya dhowr sano ka hor, oo hadda milyaneer ah, lacagta milyoneerka uu ku noqdayna Soomaaliya ka shaqaysta, ayaa baarlamaanka waddanka Uganda ka dhex hadlay iyadoo mooshinkan uu yaallo ciidamada loogu dirayo dhinaca Gaza, dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuuna ka sheekeeyey Soomaaliya iyo lacagaha qaabka looga helo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Uganda ayaa isaguna waxa lala yaaba ku tilmaamay naqa Soomaaliya ka da-ay ee dadka Ugandheeska o dhan safafka ay ugu jiraan in mar uun Soomaaliya la geeyo ay kasoo shaqaystaan. Haddaba ninkan askariga ahaan muxuu ka dhawaajiyey? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soomaaliya iyo Pakistan heshiisyo military oo aada u xoogan oo iskaashi ay saxiixdeen. J-17 diyaaradaha lagu magacaabo ayaa Soomaaliya ay soo iibsanaysaa, waddan kale dhaqaalaha ka bixinaya. Soomaaliya haddii diyaaradahan ay yeesho iyo qalabka kale ee military, la dagaalanka argagixisada inay u diyaarsan tahay ayaa la rumaysan yahay. Sacdiye Bajaaj oo ah hooyo Soomaaliyeed oo 3 sano lagu xukumay kadib markii ay tiri qabiilka madaxweynaha ayaa meel kasta jooga iyo gabadha madaxweynaha nolosha ay ku jirto mid lamida inaan galaan rabaa, ayaa weli waxay wajahaysaa xaalad culus, iyadoo ka dhawaajisay in saraakiil ay ugu hanjabeen in la koofsanayo oo la dilayo oo miriqdeeda la weynayo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee aad na soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Agoosto 2026. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarnay daawadayaal, meeshii Uganda ahayd war la yaab leh ayaa ka yimid. Soomaaliya dadkan jooga ee ajaaniibta ah, waa hubaal qof kasta oo Soomaali wuu og yahay in lacag ay sameeyaan, laakiin lacagta ay sameeyaan fooqul caqli inay tahay qofna kuma baraarugsaneyn. Nin askari aan ahayn oo qeyb mushaar bixin iyo warqad la saxiixa ka shaqeynaya oo Ugandesa oo 2020kii, 2021kii Soomaaliya soo joogay, oo kadib dib usoo laabtay oo jaamacad ku taala wadanka Uganda oo qaali ah galay, lacagtii Soomaaliya uu uga soo shaqaystayna wax uga baranayo, lawyer noqday oo wuxuu noqday dadkan qareenadu noqday, ayaa wuxuu ka dhex istaagay baarlamaanka wadanka Uganda si uu ugu dhiirigeliyo Uganda inay ciidan ugu dirto Gaza. Wuxuu yidhi: Soomaaliya markii aan tagno waxaan kasoo laabanaa innaga oo milyoneera ah, guryaan dhisanaa, goobo ganacsiyaan furanaa, baabuur baan iibsanaa. Soomaaliya waa deegaan doorashadeena. Soomaaliya dadka jira ee Ugandheeska ah waa deegaan doorashadooda, iyagoo dhaqaalo badan watay noo yimaadaan. Wuxuu yidhi maadaama annagoo dhaqaalo badan wadana aan ka imaano Soomaaliya, oo qof kastoo Ugandhees oo Soomaaliya jooga marka uu soo laabto uu Kambaalo guryo ka dhisanayo, weliba guryo aada u waaweyn, baabuur qaali ah uu gadanayo, uu ganacsi weyn furanayo, oo jaamacadaha caruurtiisa uu ka bixinayo, isagana jaamacado uu galayo, dee meeshan Gaza ahna naqaas mid ka weyn inuu ka jiraa laga yaaba, horta aan u dirno ciidan. Uganda, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamo kalaa diiday inay Gaza ciidan u diraan. Haddii waa reer galbeed ogow, wadamadaasna dadkan majority-ga ah dad muslimiin maaha. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay Soomaaliya, askariga Soomaaliya $200 u qaata, weliba laga yaabo bilarka qaar in qalqal ay gashaba in la helo. Xildhibaanka Soomaaliga ah 5500 ayaa mushaar ahaan ugu soo dhacday, laakiin laga yaabe xildhibaanada qaar 20,000, 30,000 oo dollar bishii inay sameeyaan. Xaaraan ha u noqoto, xalaal ha u noqoto, ha lagu laaluusho, si kale ha kusoo gasho. Wasiir haddii qofka uu sii noqdana lacagtii lacag ka badan oo helaya. Guddiyada haddii lagu daro lacagtii lacag ka badan oo helaya. Allowancega shaqooyinka qaar ee la qabanaya lacag uu ku helaya. Laakiin askariga ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga $1500 inuu qaataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu dhaawacmo in daawadiisa la bixinayo.
Waxaa laga yaabaa haddii uu dhinto in mag fiican la siinayo reerkiisa oo diya ah. Waxaa laga yaabaa inta uu joogo in cunadiisa iyo cabitaankiisa, wixiisa o dhan jeebkiisa aysan ahayn. Dabcan waddan kaluu joogaa, dhaqaaluu sameynaya. Marka Soomaaliya deegaan doorashadeena waa markuu leeyahay, ma aha in laga soo dooranayo, laakiin waa deegaan doorashada lacagta. Dad baa la shaqeeya ciidamadaas ajaaniibta meel kastay joogaan. Dadkaas xitaa hanti ma haystaan, in mishaaraad yar loo qor mahayn. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxay dood ka keeneen, haddiiba Soomaaliya hoyga dhaqaalaha ay tahay oo intaasoo dhaqaale askari ajnabi uu ka samayn karo, war ciidanka Soomaaliyeed maxaa loo diidan yahay in $500 bis looga dhigo? $500 mishaarkooda maa looga dhigo? Iyagaa waddankan ku filan. Dad badan waxay u arkaan ciidamada ajaaniibta ah inaysan wax faa'iida u haynin Soomaaliya, inay ka baxaan ay fiican tahay. Ciidanka ajaaniibta ah Soomaaliya inay ka baxaan inay fiican tahay. Ciidamadan Al-Shabaabka iyo ciidamada dowladda waa is yaqaanaane, waa la kala baxaya. Ciidamadana hubka u reebaan, hubka ay hayaan ciidanka xoogga dalka u reebaan, haddaan laga furan doonin iyaguna, ilaan hub badan oo ciidanka xoogga dalka loo gacangeliyay waa laga soo cararay. Arkay Teedaan Al-Shabaab way soo bandhigayeen hub ay la wareegeen, ay soo bandhigayeen. Aadan Yabaal hub baa looga soo cararay, Masaajid Cali Gaduud hub baa looga soo cararay. Dadkii kasoo cararay meeshana qaarkood jeneraalo berigaas mayan, had jeneraalo waa la dalacsiiyey, geesiyaal waa. Marka daawadayaal, Uganda waxay ciidan u direysaa Gaza iyadoo ka shidaal qaadanaysa dhaqaalaha ciidanka ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyeen meeshan Soomaaliya oo dayacan, dadkooda qabyaalada ay dilootay, qofba qofka kale uu neceb yahay, labada isku qabiilka is neceb yihiin, labada kale qabiilka is neceb yihiin, labada dariska is neceb yihiin, xantii ay badan tahay, xasadnimadii ay badan tahay, waxba aan la isku quurin. Laakiin dad baa meesha dhaqaale ka sameynaya. Qabiilkaaga laangaab ha lagu dhaho, laandheer laandheero ha lagu dhaho, ha lagu dhaho anagaa talin jirin ha lagu dhaho, laakiin haddana waa gaajaysanta. Waxyaabaha cajiibka leh ee Soomaaliya in mucjiso ay haysato kutusaya waxaa ka mid ah qof $30,000 jeebka ugu jirta oo tahriibay, geedi waay, boorsaa garabka u saaran, wuxuu ku leeyahay waddankan joogis ma laha. $30,000, $20,000 oo qofkaas haysta, iyo qof aan xalay casheynin oo isna raba inuu tahriibo oo Yurub uu tago, uu soo shaqaysto, shilinna ma haysto, magafa wadaayo, waxaa loo gacan gelinayaa magafa kale, kadibna isagoo ooynaya muuqaal laga soo duubayaa, in wax loo raadiya laga yaabaa, Yurub uu sii aadayaa, howl kaluu iska sii gelaya. Marka qof gaajaysan iyo qof dherganba waa waddan ay socdaal ka yihiin. Waa waddan qofka tiktokerka ah uu ka qiimo badan yahay qofka PhD-ga wata jaamacadda kasoo baxay, qofka masterka wata, qofka farsamo yaqaanka ah, qofka dalka wax kusoo kordhin kara, ama qofka haddii xafiis la geeyo ama dowladnimada hay-adaheeda uu ku milmo wax soo kordhin kara. Marka daawadayaal, horta wadankii halkaas ayuu marayaa, waa laga taajiray inta Soomaali ay haysatay. Dhinaca kale daawadayaal, Soomaaliya iyo Pakistan xiriirkoodii wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay. Isfaham badan baa dhacay. Wasiir Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey waxay joogeen Islamabad. Heshiisyo militaria la saxiixay oo iskaashi ah. Soomaaliya J-17 ayay soo iibsanaysaa, in ka badan $300 milyan inay ku bixaysaa la sheegayaa, dhowr xabo waaye J-17 kaas. Daawadayaal, dowladda Sacuudiga inay lacagaha bixinaysaa la sheegayaa. Sidoo kale baabuur dagaal iyo qalab kaloo militarina in Soomaaliya laga iibin doono. Soomaaliya qalabkan haddii gacanteeda uu soo galana, la dagaalanka argagixisada in wax badan ay iska bedeli karaana la aaminsan yahay haddii gacan la hubo lagu maamulo. J-17 kan waa diyaaradihii ugu dambeeyey ee casriga ah marka si loo fiiriyo la dagaalanka kooxahan halista badan oo kale wax badan ka anfacaya. Diyaarado badana ka dambeeyey, laakiin J-17 wadankan Pakistan aad buu ugu caanamaalay, isla markaana dalal kale inuu horey uga iibiyey ayaa la sheegaya. Ugu dambeyntiina, Sacdiya Macalin Cali Xasan, Sacdiya Bajaaj, hooyadii Soomaaliyeed ee 3da sano loogu xukumay, maxaad uga hadashay qoyska madaxweynaha inay xilal badan ka haystaan gobolka Banaadir? Maxaad uga hadashay gabadha Xasan Sheekh uu dhalay Jihaan nolosheeda oo kale ayaan rabaa inaan galo, maxaad u tiri ayay gabadhaas sababsatay sida la caddeeyey? Hay-adihii dowladdii ku xadgudubta waa la yiri, booliiskii caysay, waxay caysay sirdoonkii, waxay caysay ciidankan asluubtii caysay, qareeno ku doodayna waa la arkay. Laakiin gabadhan waxay tiri anigu kufsina waa loogu hanjabay, dilna waa loogu hanjabay, taliyaashii ugu hanjabayna way sheegtay in cunada laga soomiyey, in dhar la-aan ay haysay, in meel ciriiriya lagu xiray, In neefta ay ku xirantay, wax o dhan way sheegtay gabadha. Taa beddelkeeda waxaa la weydiinayaa su-aalo kale oo isboojeesa. Qaar ka mid a dadkii kiiskan kala hadlay booliiska iyo xeer ilaalinta iyo garsoorkana waxay sheegeen in la leeyahay dalcadda laga haystaa gabadhan, madaxtooyada haysata. Marka Sacdiya dadka ugu dhow Cabdullaahi Abshir waa ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ah, isaguna isagoo maalin ka hadlaya arrintan lama arkin. Gabadhi marka silacay ku jirtaa hadda, wejigeeda laga dheehan karay, wax walba way sheegtay. Inkastoo saacado ka hor aan arkayay hadalhayn ku saabsan qaar ka mid a taliyaashii ay sheegtay in lagu muransan yahay xilka waa laga qaadaya iyo lagama qaadayo, oo qaarkood la leeyahay madaxweynaha xaaskiisa ayaa ehel ay leeyihiin oo way adag tahay in xilka laga qaado. Haddana buuqaas waa uu taagan yahay oo waxaa suuragal ah ee la leeyahay maadaama ciidanka ay ceebeeyeen in xilalkooda ay waayaan raggaasi haddii baaritaan dhab ah la sameeyo, iyadoo gabadhan maxkamadda ka hor sheegtay wax walba oo ku dhacay iyada oo xadgudub ah oo loo geystay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.